Wacana wanaagsan idil ahaantiima meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaasheeda jecel daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad dunida ka joogtaan iyo xilli kastoo inay tahay magacayga muuqaygu naga soo gaadhayo. Daawada, waxaa la soo gaaray xilligan hawada nii soo marin jirnay waxaan warnayga haynageyga Soomaaliya degtiya caalamka intiisa kale. Warkan haddii Allah wada ogolaado waxaad nala socodsiinaysaa anigoo Allaki Cabdiraxmaan Ibraahim. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa magacaabay guddida qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga Kulmiye. Jubbaland oo ciidamo geysa xadka Soomaaliya Kenya u dhaxaysa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xariga ka jira garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Maraykanka oo duqeyn ku diiday xubnaha Al-Shabaab ah. Sidoo kale daawele, waxaan warbixin iga haynaa kooxo hubaysan oo maanta dil ka geysta magaalada Muqdisho. Qodobkaasi waxa uu guniga gabagabo ahaa waxaan warniga haynay gudaha caalamka. Warkan waxaad nala socodsiinaysaa anigoo Allaki Cabdiraxmaan Ibraahim. Halkaad ka daawanaysa waa telefishinka Xoriya 24 TV. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doon waxaan igaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.